Duhur wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Weerar dil iyo afduub loogu geystay Soomaali badan oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan xuduudda u dhexaysa gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Qoyska gabar dhowaan lagu dilay degmada Dayniile oo dalbaday inay cadaalad helaan iyo hay-adaha amniga oo dilkaasi u xiray ninkii qabay.
Booliiska dalka Kenyana waxay sheegeen in magaalada Gaarisa ay ku qabteen hub iyo raggii watay.
Faahfaahina ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday saldhigga booliiska magaalada Guraceel.
Madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey.
Qaramada Midoobay oo sheegtay dad gaaraya 1 milyan oo ruux in ay ka barakaceen dalka Ukraine.
Iyo Ruushka oo markii ugu horreysay ka hadlay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 3da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Xasan Nasiib Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilowno warar ka imaanaya magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar dil iyo afduub loogu geystay Soomaali halkaasi ku nool. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan Kenya inaga soo diray.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, gaar ahaan dhinaca xuduudda uu kala wadaago maamulka Isiolo, ayaa waxay sheegayaan in shaqaaqo halkaasi ka dhacday lagu dilay 8 qof oo Wajeer ka soo jeeda, halka dhaawacyo la dhigay cisbitaalka ismaamulka Wajeer. Waxaana jira, sida wararku ay sheegayaan, dad nolosha lagu laayahay, iyadoo arrintan walaac cusub ay ka muujiyeen dadka deegaanka. Maxamed Axmed Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa xaqiijiyey dhacdadan, isagoona ka dalbaday gurmad deg deg ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa ismaamulka Wajeer. Wuxuuna sheegay in xal loo raadinayey shaqaaqo ka dhexaysay maleeshiya beeleed labada dhinac ka soo kala jeeda dhowaanahan, ilaa iyo iminka aan lagu guulaysan, dowladdana wax tallaabo ah oo cad aysan qaadin.
Yahow, Wajeer meeshii dhibaatooyinka dhacay oon shalayto ka hadlaayay, waxaa waaye meesha xasuuq xun baa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 8 qof meesha ay ku dhinteen, qaar weli la la'yahay, nin si xun loo dhaawacay oo madaxa laga toogtay oo isbitaalka Wajeer loola soo cararay. Xaaladiisu wuxuu maanta ku sugan yahay ama wuxuu noqon doona Ilaahay unbaa og. Ninoo meesha xasuuq iyo burburaa caadiyan baa ka dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa qaraabada iyo eheladii laga dhintay. Wallaahi dowladda wixii jira waa la socodsiiyey. Halkan xafiiska OOP internal securityga wixii jira way og yihiin. Waxaa waaye way ku daba juraan howlaha ayaga, way ku aad bay ugu dhex juraan. Wixii runtaa marka hore been baa loo sheegay oo maaragtay ciddii dhib ka geysatay ayaa maaragtay statementyaal been ay qoreen, in ayaga laga gardarnaa ayay qoreen, laakiin aniga tayda waan dhiibay. Insha Allah waxaa waaye dhaftina dowladda dee wax ka qarsoomaya male, dhafta sida ugu dhasiyaha badan waa lasoo ogaanayaa. Laakiin minyahow meeshii waxaa waaye dhib weyn baa yeela. Waxaan ka codsanayaa countiga Wajeer, dowladda countiga Wajeer, maadaama dadkaas haytan waxa ay ku sugan Ilaahay uu og yahay, burbur iyo halig uu meesha yeela, dowladda countiga Wajeer waxaan ka codsanayaa gargaar degdeg ah. Ayaga countiga Wajeer, macal madaxda oo dhan oo Wajeer iyo macal reer Wajeer oo dhan, meeshaas burbur iyo halaaga ayaa yeela. Waxaan ka codsanayaa ciddaa in loo gurmada, reergarse qofta loo gurmada ayaan ka codsanayaa.
Goobta mashaqada ay ka dhacday horay maleeshiyaadka labada dhinacba waxa ay isaga dileen dad fara badan oo xoolo dhaqato u badan, waxaana weli dowladda aysan ku guulaysan in arrintan lasoo afjaro. Mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer ayaana looga fadhiyaa in faahfaahin ay ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen iyo waanwaantii socotay halka ay ku dambayso. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waryahayaga magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, aad buu u mahadsan yahay.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan xuduudda u dhexaysa gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Xiisad xooggan oo u dhaxaysa maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna shalay dagaal geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac uu dhex maray, ayaa ka taagan xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xiisadan ayaa imaatay kadib markii deegaanka lagu dagaalamay ay gaareen maleeshiya hubaysan oo kala taabacsan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka, islamarkaasna halkaasi la geeyey gaadiid badan oo nooca dagaalka. Dadka deegaanka ayaa idaacaddu Kulmay u sheegay in laga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ka qarxo, maadaama maleeshiyaadka ugu badnaa oo dhinacyada dagaalamo ah ay isugu tageen xuduudka uu Galmudug la wadaagto dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Maleeshiya bilaadka xiisadeedu ay taagan tahay oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa tiro dhow jeera ku dagaalamay aaggan, waxaana dagaalkaasi u geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac. Ilaa hadda ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka Galmudug iyo dowladdeegaanka oo ku aadan xiisadan dagaal ay ka taagan xuduudka gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in baraka xoogan uu ka socdo aagga xiisadu ay ka taagan tahay, islamarkaasna saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiya beeleedkan. Dadka barakaxaya ayaa ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaari karto haddii maleeshiyaadkan ay dagaalamaan. Maleeshiya beeleedkan dagaalamaya kana soo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka ayaa isku haya dhuldaaqsimeed ku yaala xuduudka gobolka Galguduud uu la wadaaga dowlad deegaanka. Mana muuqata wax waawaan ah oo ku aadan xalhulidda dagaalkan xiisadan taagan ee ay wadaan Galmudug iyo dowlad deegaanka iyo dhammaan waxgaradka qabaalka dagaalamay. Tiro dhow jeer ayay sidoo kale ku dagaalameen aaggan, mana helin wax waawaan ah oo dhinacyada dagaalamay la isku keenayo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xasan mahadsanid. Maanta waxaa magaalada Baydhabo lagu doortay kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed. Xubnaha maanta la doortay waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Cali oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 253. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 178. Sidoo kale Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 050. Sidoo kale waxaa la doortay Jaamac Taqal Cabaas, wuxuuna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 230. Waxaana xilligan socota doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Qoyska gabar dhowaan lagu dilay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa dalbaday inay cadaalad helaan, iyadoo hay-adaha amnigana ay dilkaasi u xireen ninkii gabadhaasi qabay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Dowladda mid sare iyo mid hoose waxaan weydiisanaynaa cadaalad, cadaalad baan weydiisanaynaa. Saygeedaan ku tahmaynaa, asaga ayaan ku tuhmaynaa, meel kale nagama jidho, asaga ayaan ku tuhmaynaa, asagaa yidhi waan ku dilayaa.
20-kii Febraayo 2022-ka waxay ahayd maalin ay martigeliyeen xanuun iyo murugo qalbiyadooda baaqi ku sii ahaan doona inta noloshooda ka dhiman ehelka hooye Farxiyo Xuseen Faarax oo lagu tuhunsan yahay inuu nafta dhaafiyey saygii iyada qabay. Ehelada Allaha u naxariistay Farxiyo Xuseen Faarax oo lagu gooracay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan wax cadaalad u helin gabadhooda. Ehelada ayaa dilka gabadhooda ku eedeeyey ninkii qabay, kaasi oo sheegay in hore colaadii ugu dhexaysay islamarkaana 2 sano uu qabay ay kala kulmaysay hanjabaado joogto ah. Kiiska gabadhooda ayay sheegeen in CID da yaala halkaasina uu ku xiran yahay eedeysana Cali Maxamuud Jimcaale oo ah ninkii qabay gabadha. Hooyada marxuumad Farxiyo Xuseen Faarax ayaa sheegtay in dilka gabadheeda ay ku tuhunsan tahay ninkii qabay. Sidoo kale waxay tilmaamtay in gabadheeda ay u sheegtay in dhowr mar uu hanjabay ninkeeda, iyadoo uu weydiisatay dowladda cadaalad u helidda gabadheeda.
Waxaan halkaan rabaa inaan uga hadlo gabadhii aan hooyadeed ahay, Farxiyo Xuseen Faarax, oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas ay u shaqaysan jirtay carruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii carruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan iri Farxiyo caaway naga dibatay, warkama aan hayuu yiri meel ay ku maqan tahay. Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadu inuu u hanjabayey oo ay leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro, meelna naloo soo saaro xaqeenii. Carruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay.
Qaar ka mid ah ehelada gabadha oo iyagana goobta ka hadla waxay sheegeen in Cali Maxamed Jimcaale ay ku tuhunsan yihiin dilka gabadhooda, islamarkaana uu hadda xiran yahay. Dowladda iyo laamaha ammaanka ayay ka codsadeen cadaalad u helidda gabadhooda.
Waxaan codsanaynaa oo aan dowladda Dhammaanteed, khaasatan laamaha amniga, aan ka codsanaynaa inaan cadaalad u helno gabadheenni oo si cadaalada loo baaro. Ciddii cadaaladdaas hor istaagta oo, alxamdulilah rabbilcaalamiine, ama kusoo faragelido ama qaab qabiil kusoo faragelida ama qaab dowladeed kusoo faragelidana, waxaan uga digaynaa inay cawaaqifkii ka yimaada arrintaas inay garabka saaran doonaan ayagu. Kana hari mayno gabadheena cadaalad ilaa aan maaragtay meel kasta nala gasho inay cadaalad heshaan ku dadaalaynaa. Dowladdana codsi baan uga nahay, khaasatan CID da iyo laamaha amniga o dhan baan codsi uga nahay, dowladda guud ahaan baan codsi uga nahay. Xaqna waa u leenahay in cadaalad codsanno.
Dadkan meesha isku yimid waa wada dhibane, waxaana dhibana u nahay ninkaas hore loo soo sheegay Cali ah. Annaga tuunka aan qabnaana waa asaga. Dowladda dhammaan CID cid kasta waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Farxiyo qof walbaa wuu dhimanaa, Farxiyo way dhima laheed, laakiin waxa caloolxumada iyo tiiraanyada iyo aan iloobi la'nahay waxaa waaye sida foosha xunee loo dilay, in qoorta ka qalan tahay, faasuu yaallo, wadnaha ugu yaallo toorey, gacmaheeday qalan yihiin, qoortu qalan tahay. Runtii waxaan aada uga xunnahay in arrintaas ay dhacday. Waxaan rabnaa annaga cadaalad. Farxiyo inta ay dhashay waxaa ka badnaa inta kale ee hoos joogto, ee gurigeeda ku noolaa, ee dugsi dhiganayay, ee iskool dhiganayay, ee jaamacad dhiganayay ayaa 10 dhaafayso inta Ilaah eeda kasoo gooyey marka laga soo tago.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalahay kiiska yaga ha soo ifiyo. Waxaan ku celinayaa cod dheer iyo cod gaaban, CID waa inay soo saartaa Farxiyo Xuseen Faarax Cawaale kiiskeedii, oy weliba waqti dhow insha Allah nala soo wadaagaan asagoo xalaala. Aadaad u mahadsan tihiin, waxaan idinka sugaynaa kiiska yaga inaad soo saartaan.
Dilalka argagaxa leh ee ka dhaca Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa noqday kuwo joogto ah, iyadoo aysan jirin wax muuqato oo laga qabta arrimahan soo noqnoqday.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku qaaday saldhigga booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala Gurceel ayaa ku guulaystay gacan ku dhigista qaar ka mid ah rag subaxnimadii hore ee saakay weerar ku qaaday saldhigga booliska degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Kooxda dableyda ah ee saakay aroortii weerarka ku qaatay saldhigga booliska degmada Gurceel waxaa ka dhashay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Gurceel, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdiqani Xasan Faarax, loona garan ogaa Ceelbuur. Kooxda weerarka ku qaaday saldhigga ayaa sidoo kale xabsiga kala baxay laba maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiista halkaasi ugu xirnaa dembiyada kala duwan. Weerarka kadib waxaa goobta gaaray ciidamada booliska, kuwa militariga, nabad sugid iyo maamulka degmada, kuwaasi oo howlgallo ay sameeyeen kusoo qabtay saddex ka mid ah kooxdii weerar kusoo qaaday gudaha saldhigga degmada Gurceel, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaanle Cusmaan Cali Huday, oon la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiistii ka baxsatay xabsiga iyo qaar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday oo aan weli gacanta lagu dhigin. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Mar kale haddaan Kenya ku laabanno, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in magaalada Gaarisa ay ku qabteen hub iyo raggii watay. Mar kale Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Howlgallo gaar ah oo ciidamada amniga Kenya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa ayaa waxay ku soo qabteen hub iyo raggii watay, iyadoo booliisku ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen howlgalka iyo sida uu dhacay iyo eedaysanayaasha gacanta ay ku soo dhigeenba. Boyeza Jerotich oo ah madaxa booliiska ee ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in xaafadda Tawfiiq ee magaalada Gaarisa howlgalkan uu ka dhacay, islamarkaana lagu soo qabtay saddex qori oo si sharci darro ah halkaasi loogu haystay, rasaas iyo agabyo kale. Waxaana uu tilmaamay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah ay u qorsheeyeen, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ku hayaan raggii watay hubkan sharci darrada ah. Wuxuu uga digay guud ahaanba dadka deegaanka inay qariyaan cid kasta oo amniga qalqal gelin karta, isagoona sidoo kale sheegay booliiska inay yihiin kuwo feejigan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in nabadda guud ahaanba waqooyi bari Kenya ay dhibaateeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku daba jiraan dad kale oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen hubkan sharci darrada ah ee yaalay gudaha magaalada Gaarisa, islamarkaana ciidamada baaritaanada markay u soo dhammaadaan ay rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo hub sharci darro ah laga soo qabtay qaybo ka mid ah magaalada Gaarisa, haddana soo qabashada hubkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli madaxa guud ee amniga dowladda dhexe ee Kenya ugu qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya dhowaan uu soo jeediyey in ciidamada ay laba jibaaraan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, dadka deegaankana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan kooxaha amniga ka shaqeeya si loo yareeyo khatarta kooxaha argagixisada iyo kuwa kale ee burcadda ahba. Maslax Bukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta xaaladda magaalada Garbaharey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku qaabilay xubnaha guddiga qiimeynta deegaanka labaad ee doorashooyinka ee magaalada Garbaharey. Waxaana xubnahan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka dhegaysteen aragtidiisa ku aadan qaabka ay doorashada uga dhici karto magaalada Garbaharey oo ah deegaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo jeediyey in marka hore la tago halkaasi, sidoo kalena la soo qiimeeyo, waxaana xubnaha guddiga uu ka codsaday in ay sidoo kale wadatashi la sameeyaan dadka deegaanka, isaga oo sidoo kale ku bogaadiyey howlahooda shaqo in ay marka hore si waajib ah ay u gutaan, iyaga oo markaa cidina aan markaa la safanayn, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Madoobe. Xubnaha guddiyada qiimeynta ee markaa deegaanka labaad ee doorashada magaalada Garbaharey ayaa dhankooda waxa ay madaxweyne Axmed Madoobe ugu mahad celiyeen dowrkiisa shariifan ee uu markaa kaga qayb qaadanayo arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana ay xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xilligan dhankiisa ay ka go'an tahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar la fuliyo, iyada oo markaasi laga dheeraanayo tallaabooyinka wax u dhimaya dowladnimada dalka, ayay yidhaahdeen. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta ee doorashooyinka ee deegaanka labaad ee magaalada Garbaharey Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in kulamo kale ay la qaadan doonaan xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo oo isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo carabaabay in ay ka dhagaysan doonaan aragtidooda. Aragtiyada ayaa marka ay aruuriyaan dhinacyada guddiyadan qiimeynta ee deegaanka labaad ee Jubbaland doorashadeeda magaalada Garbaharey, waxa ay markaasi tegi doonaan magaaladaasi Garbaharey, iyaga oo sidoo kale la kulmaya xubnaha siyaasiyiinta ee halkaasi ku sugan, ururada bulshada rayidka, waxa ayna ka dhagaysan doonaan talooyinka la xiriira qaabka ay doorashooyinka uga dhici karaan magaaladaasi Garbaharey oo ah deegaanka labaad ee loo qorsheeyey in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa taalla 16 kursi, iyadoona xilligan maamulka Jubbaland dhowaan uu markaa walaac xoogan ka muujiyey qaabka ay ugu qabsoomi karto doorashada halkaasi. Waxaase soconaya dadaalo lagu fulinayo heshiiskii 17-ka Sebtembar marka loo fiiriyo dhinacyada siyaasiyiinta gobolka Gedo hardanka ay ugu jiraan in kuraasta 16-ka ee halkaasi taalla in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad gaaraya 1 milyan oo ruux ay iskaga barakaceen dalka Ukraine oo muddo toddobaada uu ka socdo dagaal xooggan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Ruushka oo duulaan ah iyo kuwa Ukraine oo iska caabinaya ayaa waxaa dadka shacabka ka soo gaaray khasaare xooggan. Boqolaal ruux oo caruuri ay ku jiraan ayaana dagaalka ku dhintay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Ukraine. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa dhankeeda sheegtay in ay bilowday baaritaano madax bannaan oo ku aadan in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gudaha dalka Ukraine. Amal.
Ugu dambeyntiina, Xasan, oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay khasaaraha ciidamadeeda ka soo gaaray dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay in askar gaaraysa 498 looga dilay dagaalka, halka 1597 askari oo kalena looga dhaawacay. Warbixintan ayaa tii ugu horreysay ay dowladda Ruushka kaga hadasho khasaaraha ka soo gaaray dagaalka, xilli dowladda Ukraine ay sheeganayso in ciidamada Ruushka ay ka dishay ku dhowaad 5000 oo askari. Dagaalka oo soconaya muddo toddobaada ayaana weli ciidamada Ruushku waxayna u suuragelin inay la wareegaan magaalooyinka muhiimka ee dalkaasi oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiyef.
Guud ahaan dhegeystayaal, wanaga intaa warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiye.